Halkani waa seylada ugu weyn Geeska Afrika ee lagu kala iibsado xoolaha nool oo ku taalla magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Malaayiin ka mida xoolaha ay Soomaalidu dhaqato ayaa laga dhoofiyaa halkani. Saakana saylada magaalada Burco waxay ahayd mid ay buuxdhaafiyeen xoolo tiro badan oo isaga kala yimaada deegaanada kala duwan ee Soomaalida, iyadoo shirkadaha dhoofiya xoolaha oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib ay ku loolamayaan suuqani, islamarkaasina qiimo kala duwan ay kaga iibsanayaan ganacsatada xoolaha keentay sayladda. Shaqaalaha ka howlgala saylada magaalada Burco ayaa iga warbixiyey dhaqdhaqaaqa saylada, qiimaha xoolaha iyo saameyntii ay ku yeelatay xayiraaddii dalka Sacuudiga uu dhowaan ka qaaday xoolaha Somaliland.
Saaka ganacsigu wuxuu maraya adhigu haddeer saddex jaad baa maraya. Adhiga qabadka waxa weeye dhowr iyo 40, ka adhiga sarena waa 70, ka kalena waa 63 iyo ilaa 64 qiimahaasu maraya. Adhiguna wuu caafimaad qabaa, waa saxan yahay adhigu, ma garatay? Ganacsatadana dee xoolaha waa loo keeno, waa laga iibinaya. Noo keento waa nala ku joojiyey adhiga, laakiin dee waa la fasaxay, dee dib baa loo ogolaaday. Dee ogolaanshiyahana dee dadweynaha iska lahaa, ma lahayn dowladnimo lahayn.
Yes, waxaan sheegayaa Burco ahaan waagan imanka ugu dambeeya 40,000 oo neef baa maalintii ka baxa Burco. 40 ayaa ka baxa, 40,000 baa ka baxa maalintii. Maalin walbana wuu soo kordhayaa anigu, insha Allah Abdulqadir.
Qiimaha adhiga ka warran?
Qiimaha lagu fiican yahay waa neef iyo dhinacii. Qiimaha lama xadido, waa neef iyo dhinacii. Qaar baa 100, qaar baa 60, qaar baa 50. Waa neef iyo dhinacii baa la iibsada aniga.
Sayladuna way wanaagsan tahay, iibkuna wuu wanaagsan yahay. Waxaa ugu bawdheer deerada, Deera Group, Deera Group ba ugu bawdheer. Qiimahana 65, 62 inta u dhaxaysa weeye.
Adhiga waa la iibsanaya, sixirka ugu qaalisan bay siisanaysaa. Maanta oo kale waxay iibsatay ilaa 10,000 bay gatay, ayay fasaxatay, haa.
Dhanka kale, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, ayaa ballan qaaday inay kor u qaadeen nabadgelyada iyo nadaafadda sayladda muddada ay socoto iibka xoolahani. Waana kan xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco oo ka hadlaya arrimahaasi.
Xooluhu way bilaabmeen imanka. Horta annagu sidaan hore u sheegnay, waxaanu ka qaadnaa wax la yidhaahdo xaqaldigo, kama qaadna cashuur xoolaha nool. Xoolaha laakiin imanka magaalada Burco ka dhoofa waa ilaa 30,000, 28,000 ilaa 30,000 inta udhexaysa meelaha weeye. Maalintii inta ka dhoofta ee siiladda Burco ka dhoofta ilaa 30,000 weeye, meelaha kasii gaadhaysa insha Allahu tacaala. Runtiina Burco waa siiladda ugu weyn Somaliland ama Geeska Afrika. Xoolaha waxaanu ballan qaadaynaa dadka meel kasta ka keenaya, Etoobiya ka keenaya, Soomaaliya ka keenaya, Kenya ka keenaya, meel kastaba ha keena xoolaha ku kulmee siiladda weynoo Burco. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu si wanaagsan oo hufan u soo dhoweyno, inaanu nabadgelyadooda iyo amnigooda ilaalino, in xoolahooda iyo hantidooda ilaalino, in insha Allahu tacaala ay naga helaan soo dhoweyn wanaagsan ayaan aad iyo aad u rajeynayna haddii Alla ka dhigo.
Shucayb Xasan Cismaan, Shucayb Kingish, telefishinka caalamiga ah Sahan, magaalada Burco.